Masjidka Toogo ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa lagu qabtay munaasabad lagu soo khatimeeyey 30-ka juz ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe oo masaajidka ka akhrinayay Sheekh Maxamed Weli Yuusuf. Waxaana ka qayb galay munaasabadda gudoomiye ku-xigeenka degmada Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire, xogayaha dowladda hoose ee degmada, gudoomiyihii hore ee degmada, nabadoone, culimaadudiin, waxgarad iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn sheekh ayaa tafsiirka khatimay.
Suuratulfalaq marka waa suuradda 113aad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Quluu waxaa dhahdaan bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaa dhahdaan nabi Allow, acuudu waxaan magan galay birabbi alfalaqi, falaqa iyo waaberiga iyo waaga dilaaciisa, falaqaas rabbigiisaan magan gala. Allahaas awooddaa leh oo waaga dhambalaya ee subaxa dilaacinaya, allahaasaan magan gala. Mar haddii Ilaahay aa magan gelaysid oo Ilaahay uu ku yidhi aniga i magan gal, waxa weeye waa ku ajiibayaa, inuu ku ajiibo buu kuu leeyahay imagan gal. Ee haddaan aan lagu ajiibayn imagangal Ilaahay ma dheheen. Markaas qul acuudu birabbi alfalaq baan magan gala. Waxaan ka magan galay min shari maa khalaqa, min shari maa shay sharki khalaqa Ilaahay abuuray. Wax allaale wuxuu abuuray, mukallaf iyo khayru mukallaf, yacqil iyo khayru yacqil, nooc kastoo ay yihiin, wixii Ilaahay abuuray ayaana ka magan galay, min shari maa khalaqa. Marka xilligaa falaqa ah waxaa gaar loogu xusay waa xilliga la aqbalo dadka mudariinta ah ee dhibaataysan ducadooda iyo allabarigooda, xilliga la aqbalo weeye aroortaa hore. Min shari maa khalaq baan ka magan galay. Qul acuudu birabbi alfalaqi min shari maa khalaqa wa min shari ghaasiqin idaa waqaba. Waxaan kaloo ka magan galay wa min shari ghaasiqin, hameenka, haddii ghaasiqa marka hameenka loo jeedo sharkiisa, idaa waqaba markuu madoobaado dunida iyo adduunkoo dhan uu macnaha mugdi ka buuxiyo oo mugdigiisu meel kasta iyo guri kasta iyo makaan kasta uu gaaro. Wa min shari ghaasiqin idaa waqaba.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel, anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badegaaya aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga, ilan caalami weeyo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay Sheekh Cabdinaasir Maxamuud Mire, gudoomiyihii hore ee degmada, Sayid Maxamuud Xirsi, culimadiinka iyo nabadoonnada.
Awalan, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala fursadda inoo siiyey kulankeena qaaliga ah oo lagu soo gabagabeynayay laguna khatimay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Ilaahay baa mahadda iskale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha aniga fursaddii labaad iga dhigay markii labaad oo la khatimo kitaabka Qur-aanka Kariimka tafsiirkiisa oo uu akhriyo Sheekh Maxamed Weli inaan ka soo qayb galo markii labaad, Ilaaha igu simay baa mahadda iska leh oo aan u mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa marar badan oo la khatimi doono inuu fursada ii siiyo insha Allah inaan ka soo qayb galo. Ilaahay baa mahadda iska leh subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamed Weli dadaalka uu geliyey baridda diinta Islaamka dadka bulshada Soomaaliyeed oo reer Burtinle iyo meelaha kaleba. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay sheikhu. Ilaahayna waxaan ka baryayaa cilmigiisa inuu barkeeyo, cilmigiisa naafac ka yeelo, maskaxdiisa iyo waalidkii maarata maalkiisa iyo awlaaddiisa Ilahay inuu barakeeyo. Ilahay baan u weydiinaya.
Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamed Weli oo runtii in badan in badan diinta geliyey reer Burtinle iyo Dadka deegaanka kale insha Allah oo tafsiirka iyo axaadiista iyo axkaamta iyo cilmiga diinta oo dhan runtii gaarsiiyey in badan oo ummadda muslimiinta ah oo dadka deegaanka ah, oo aysan ahayn markii ugu horreysay oo halkan kitaabkan ku khatimayo, oo ay marar badan ka horreeyeen, haddana uu diyaar u yahay inuu diinta meeshiisa uu ka sii wado. Shiikha Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Culummada kale oo noo timid oo Gaalkacyo nooga timid na ayaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Kitaabka Qur'aanka ee la dhammeeyey, ee la akhriyey, ee sheekhu uu ku bixiyey ee dadaalka badan, Ilaahay ha nagu anfaco subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa Qur'aanka inaynu la noolaano, inaynu baranno, in aynu fahanno, in aynu ku dhaqanno iyo in aynu ku camal fallo.
Xafladan sharafta badan oo qaaliga ah oo ku sharafowday in la khatimay, la taam yeelay kitaabkii Qur'aanka ahaa oo si hadda sheekhu sheegahayay ka soo bilowday bismillaahi ba'da ugu horeysa kuna dhammaaday ba'da xarafku xigoo siinka ah. Fasal cajaa'ibu sheekhu noo sheego, wuxuu waxay ka dhigan tahay bas bay ka dhigan tahay, macnaha tamma weeyaan. Maasha Allah, waa Ilaahay fadligiisa hawshaas ku ahaatay. Kitaabkii Qur'aanka ahaa waqtiga aan ku jiro siban aakhirka ah, waqtulfitanka ah, jaaniskankada qaaliga ah oo ah kitaabka Ilaahay inuu intii lasoo bilaabay u dhammaaday. Alxamdu lilah waan leenahay, waa nimco Ilaahay.
Ilaahay towfiiq iyo taysiir hana siiyo. Kitaabka halkan ku dhammaaday oo kitaabka Qur-aanka ahaa Allaha na fahansiiyo, kii ku caanfala Allaha naga dhigo. Mar haddii tafsiirkii dhammaaday, cilmi ma harsana, isaguu ku egyahay. Allaha na fahansiiyo, kuwii ku caanfalna Allaha naga dhigo. Ma raba inaan dheereeyo. Guud ahaan waxaan isfaraynaa Ilahay cabsiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan sheego cilmigii iyo culimmadaa soo sheegtay xafladda kitaabka loo sameeyo, kitaabuhu markay dhammaadaan la sameeyo, safaro loo soo galo, meelo dheerdheer looga yimaado, shay fiican waaye, waa shay wanaagsan, waa shay culimmadeennu samayn jirtay.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galnay khamtiga kitaabka Qur-aanka Kariimka ah tafsiirkiisa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Maxamed Weli miisaankiisa xasanaadka Allah ugu siyaadiyo, xertii iyo culummadii ku taxnaydna Ilaahay subxaana wa tacaala fahmkooda ha siyaadiyo, camalfalkiisana Allah ha waafajiyo. Deegaanka Burtinle ee uu ku dhammaaday kitaabka Qur-aanka fasirkiisu oo sida tan u maamuusayna Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan isugu imaanay waa un maamuusidda iyo taaniyadaas cilmiga. Cilmigu waa shay qaali ah.
Ilaahay qaadir ahaa culimmada ducadeedii iyo fiqiga ducadiisii culimmadu ka mid yahay iyo intii ducaysay Allah inoo aqbalo, intii ina wacdiday Allah ina ku anfaco. Qur'aanka kariimka oo meesha lagu khatimay fadligiisa Allah ina siiyo, fadligiisa Allah ina siiyo. Sheekha akhriyay oo dhammeeyey Allaha karaameeyo fi dunyaa walaakhira, Allaha karaameeyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa adduunka fi nabca, aakhira fi ljanna. Ilaahay ridlihiisaan u weydiinaynaa. Intii dhammaysatay oo akhrisanaysay intoo kalean Ilaahay u weydiinaynaa. Ilaahay sidaasaan uga baryaynaa.
Dheerayn mayo oo nala ku sharfay mikrofoonka. Annagu hadda cilmina sheegi mayno, wacdina sheegi mayno, laakiin waxaan ayidaynaa intii culimmadu tiri. Ilaahay hainoo aqbalo wacdigii iyo waanadii iyo fadliga cilmigu leeyahay iyo fadliga tafsiirku leeyahay intaba. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr aljazaa, khaasatan Sheekh Maxamed Weli oo tafsiirkan markii labaad halkan Masjidu Tooba degmada Burtinle ku dhameeyey.
Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa Ilaahay inuu camalkiisa miisaankiisa xasanaadka ku ugu siyaadiyo, sayi-aadkiisana ku tiro, cilmigiisana naafac ka dhigo. Intii akhrisanaysay oo xerta ahayd oo halkan joogtayna iyo intii hawada kala socoto, markan hawada lagala soco laga dhegaystaaye, Ilaahay ha ku anfaco.
Waxaan u mahad celinaynaa culimmadii daraasadda islaamiga ee kitaabka Ilaahay uu ugu mucdamsan yahay ka akhrinaysay masaajidda oo dhan guud ahaan iyo gaar ahaan sheekhii kitaabka halkan ku khatimay. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Runtii shaqay inoo hayaan culimmadu, shaqadaas oo ah dhaxalkii ambiyada calayhi salaatu wasalaam. Culummadu waxaan isleeyahay runtii waa guteen mas-uuliyaddii Ilaahay uu saaray subxaana wa tacaala. Waxay u guteen si mas-uuliyadii ku jidho, dadaal badani ku jiro, juhdi badan ay ku bixinayaan nashrinta diinta Islaamka, barideeda, wacdiga iyo wiciidka iyo waxusheega, iyo weliba inay ku shaqaynayaan qaab volunteer ah oo meel kasta oo ka mida geyiga Soomaaliyeed iyo caalamul Islaam ay u taagan yihiin islaaxa iyo alamru bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Annagu shuhadaaullaahi fil ardi baan nahay, waa ka markhaanti kacaynaa inay mas-uuliyaddaa guteen. Ilaahay uu ka raalli noqo.
Ilaahay kitaabkiisa ha lagu dhaqmaa la yiri. Waa kuwa culimadii. Ilaahay waxaan ka barinay, Ilaahu waa ku barinay, Ilaahu waa ku barinay, Ilaahu waa ku barinay. Allahumma kitaabi biyamiini, Allahumma kitaabi biyamiini. Ilaahu diinta nagu hanuuni. Ilaahu shaydaan Rabbiyow uusan naga kaa qaadin, adaana abuurtay. Ilaahu gaalada Rabbiyow, Ilaahu gaalada Rabbiyow naga jeed, Ilaahu naga adkaysii. Ilaahu waxay wataan oo dhan Rabbiyow afrog. Rabbigayow shiikha dembigiisa Allaha dhaaf, kii waalidkiisa Allaha dhaaf, darajadiisa kor Allaha ka dhigo. Ilaahu meel sare gee. Culimmada timid oo awal wax akhriyi jidhay oo soo jihaaday oo timidna kor Allaha ka dhigo.
Hadda xafladda halkaan aan kusoo galay, xafladaha la isugu yimaado tan ugu qiimaha badan weeye. Waxaan awalan marka hore horta Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa shiikha kitaabka soo galay oo intaa kusoo jiray oo ardada intaas fara la-eg muxuu ahayta sababta ugu noqday maanta inay ka qalin jibiyaan tasfiirka Qur-aanka Kariimka ah, oo wax la barto kan ugu qiimo badana, wax lagu hadla kan ugu qiimo badana oo ah qaala Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ka abaalmariya adduun iyo aakhiraba. Intaasina waa intaas. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa iyo dadka bartay, ama ha weynaadeen ama ha yaraadeene, maanta waxaad barateen oo idiin dhammaaday waxaa Ilaahay koonkan uu keenay wixii ugu qaalisanaa oo adduunkiina iyo aakhiradiina idin anfici lahaa. Waxaan leenahay kumintida oo ha iska xoorinina oo aqoontaas dadka sii bara.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, waasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliin, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin. Rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim, tub calaynaa yaa mowlaanaa innaka anta atawaab alraxiim, wahdinaa wawfiqnaa ila alxaqi wailaa dariiqin mustaqiimin bibarakati khatmi alqur'aani alcadiim وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وشرفنا بشرافة القرآن، وألبسنا بخلقة القرآن.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiye ku-xigeenka degmada Cabdidaahir Jaamac Anjalof.
Xafladan qiimaha badan oo aan ka soo qayb galay, inta ka soo qayb gashay, shiikhii kitaabka soo waday, intii baranaysay, kuwa uga soo tacjiilay gobollada kaleeto, dhammaan Ilaahay baa mahad iskale, mudnaan dheeraadaysa leeyihiin. Ilaahay baan u mahad celinaynaa xafladan qiimaha badan oo xaflad la yimaatay ugu qiimaha badnayda oo aan ka soo qayb gallay. Rabbi baan ugu mahad celinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Shiikha Kow jeer baan u mahad celinaynaa. Xafladdii u horreeyey oo qur-aanka uu inta dhammeeyo bilaabo ou dhammeeyo maaha tanu, mana noqon doonto insha Allah bilbilaahi kariim tii u dambaysay. Inuu meeshiis ka sii wadi doono baan rajaynaynaa. Culimmada dhammaan waan u mahad celinayaa. Ilaahay baa samahad iskale, dhammaanteed mudnaan dheeraadiisa leeyihiin. Inta ka soo qayb gashayna sidoo kale aan u mahad celinaya. Intaa markaan mahadcelinta kaga gudbo, cilmigii iyo wacdigii iyo waanadii waa layna yiri, Allahina ku anfaco.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaahinta Daljir, Burtinle.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.